Asalaamu calaykum, waa gabadhiinii, waa habaryartiinii, waa walaashiinii. Soo dhaweeya, waa cusbahay YouTube-ka igu soo dhaweeya maadaama aan igu cusbahay. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, asxaabtaada dhan u qaybi si aan maalin walba video qurux badan YouTube-ka idinkugu soo geliyo. Waa kanaa qolkeyga jiifka ayaan kasoo bilaabay videoga. Qolkana la iska hagaajinoyaa, waa subaxnimo, hadaa hurda laga soo kacay, ilmihii hadday kasoo kaceen, waa inaan guriga laga shaqeeyaa. Marka waa kanahay walaashiino guriga hagaajinayso, sariirta jafayso, gogleyso. Aniga habeenkii waxaa ku seexanaa go' baati, maalintiina go' aan weynka iska saaranaa. Waa kanahay guriga laska nadiifiyo. Subaxdii markii lasoo kaco, guriga qolkaa jiifanaysa kasoo bilaab horta, nalka soo dhig, soo taag, soo jaf, guriga soo tirtir, soo qurxi. Busta xalay iyo boorka kusoo dhaca layska soo jafo, sababtoo ah kuleylaa jiro. Kuleyl hadduu jirin waa ogtihiin, albaabada, daaqadaha, meel walba waa la balaqa, bustan waa soconay. Kista leerta ku imaada kis busay ku wadaa. Waa inaad subaxda iska jaftaa oo iska hagaajisaa oo qolkaaga soo kala kacsataa oo soo nadiifsataa, muraayadaha iska tirtirtaa, meelaha shoobinka, wax walba, meel walbo wax ku dhibcaan mise wax kaaga halaabaan iska sameey. Waa kanahay walaashiin luuq walba inay gashay jeceshahay ee sameyso, ee meel walbo gacanta soo marsiisay rabtaa. Soo dhaweeye, waa ikanahay, waa iskeena. Maalin walba haddaa bilaabaa waxaa dhahaba, maanta waa iswadaa. Isoo dhaweeya, haddaa isoo dhaweysiin wax badana idin faa'iideyn doonaa insha Allah. Bahashaas aa meesha ku shubayo waa Dettol camal, laakiin Dettol maahan. Daawada oo dhiitoosha ah waxaa loo isticmaali karaa jirkan, waa loo isticmaalaa dhulkan, waa loo isticmaalaa. Sida Dettolkii usoo carfay, ayadan waa midaas oo kaleento, carafay kaaga dhigay guriga. Wasaq saas ma ahan, laakiin tirtiraa la iska marsiinoyaale maahani, wax zaid oo loo hagaajinayo ma ahan. Inta oo la marmarayo dadka lugihiisa iyo busta yarta soo gaarayso maahani, qolka intiisa kale asaaba nadiif iska ahaaba. Kistaas yartaa la iska nadiifinoyaa qolka xal la hagaajiyo maahano, saake wax yar leel gacanta leel marsiinoyaa. Guri tirtiro waa kasisiin, laakiinse waxyaabo badan oo faa'iido idin ku jiro oo insha Allah iga faa'iidi doontiina idin soo wadaa. Yaan idinka hor dhicin, wax badana insha Allah kala faa'iideysan doonaa. Idinkani waxaa iiga fiican tihiin isoo faa'iideeya, commenti iisoo qora, anina waa idinsoo faa'iideynaya intaa idinkaga soo sheegaa insha Allah. Busta iyo basaaraddaas ka qaadno. Shaqaalaha haddii kuu joogto, gabadha shaqaalaha caawi, howsha la qabo, ayada kaligeed guriga ku fasixin. Ilmaha haddii ku haysa, ilmaha lahaay. Dee guri kuwa nadaafada ku qaabilsan tahay wax la qabo. Jiifka ka kaca, hurdada ka kaca, caajiska wuu idin deynaa, korka dhanaa idin furfurmaayo, maskaxda fresh idin naqanayso. Aniga waxaa qabaabo markaa guriga hagaajiyo inaa aniga dhan caafimaad aa dareema, maskaxdeyda ilaa jismiin ilaa maskaxiyan aan dhan fresh fresh camal aan naqanayaa la qabaabo. Hadduu guriga isdhex yaalo, wasaq ila oo yahayna, markaas waxaa qabaa caajis iyo adiga dhan inay wax ii qaldan yihiin camal aa dareemaabo. Idinka waxaas camal ma dareentiin horta? Ani waxaasaa dareemaa, inaa waxay qaldan yihiin camal aa dareemaa. Leeg markaa guriga hagaajiyo oo khatar iska dhigo, meel walba aan dhaqo, luuq walba aan soo qufo, dhar aan dhameeyo, guriga hooshiis aan dhameeyo, waxaa dareemaa caafimaad, leer guriga xataa waxaa u maleeya inay leer soo galgalayso ee qabuub oo noqda camal. Kaale iska arago kula noqonaa. Dharka iska dhaqade, dharka dhameeya. Howsha marka bilaabeysiin dharka ka bilaabo. Dharka haddaa dhaqdid oo dhar wasaq ku yaalin inta la gashay maalinta kale aa nadiifisid, haddana qolalka aa soo tirtirtid ee weel walba meeshuu yaal inaad ka qaadid, mara aa marsiisid, ee dhulka tirtirtid, ee luuqmanka soo bixisid qashinka. Tijaabi, haddaad tijaabisid Ee maalintaas moodkaaga kuu saxnaa waayo, hay aamini maalin kaleento. Xoogaa yar dadka howsha u baranin korjajab iyo waxay ka dareemayaan. Laga yaabo inaa galabtii dareenta amase inaa maalinta ka dareenta, laakiin marka ugu horeyso horta adiga soo faxfax ma naqanaysid. What one week what gurigaaga gabar shaqaalaha xataa waa nacayaa ku dhahay, adaab iska fasixaysid. Hal isbuuc haddaad tijaabisid inaa adiga isku filnaatid ee wax walba adi aa qabsatid, gabar shaqaalaha waxaa u baahatid aa qalad ee maba u baahanaysid markaas. Laakiin haddaa ilmoole tahay amase intaa qof suuq ka shaqeysa tahay, markaas camal ay ku dhibaysaa, hal qof uu ka caawiso iskaga baahan tahay. Laakiin muhiimadaadii inta ugu muhiimsan adiga qabso, ka kac fadhiga, adiga isnadaami, jirkaaga qooy, kareemada jirka qooy iyo saliidaha jirka qooyaanoo duxda leh marso. Adaa markaas maskaxdaada dhanaa ku dhaw kuu degayaa ku dhahay. Haddaa gurina iska hagaajisid, jirkaagana ka shaqaysid, kitaab Qur'aan haddaa qabsatid oo akhrisatid ku dhahay, mise hal buug ah, maskaxdaada tamaam adaa reesanaysa. Haddaa xanuunsan tahay oo isdhehaysa isbuucan gudihiisa isbitaal aad, adoo reysataa arkayaa ku dhahay, caafimaad aad dareemaysaa, liirta caafimaadka kusoo marayso. Qolka fadhigaas naftarkiisa wuu hagaajsanaa, laakiinse ruumiga oo banaanka ah ka keenay oo dhaqnaayo carro ka buuxdo. Ruumiga carro meesha iga dhigay, anina waa nadiifiyey, waa sii xaqa carradiisii, asi waa isla baxshay, banaanka kusoo hurgufa, dhulkiina iska xaaq, iska tirtiray. Waa kaasaa qolkii isdhexyaalay hadaayaa u jeeda. Hadda waa kaayaa. Ilaahay khayrka hanoo siyaadiyey. Ilmaha hadday kuu joogaan gurigaaga wasaq ma ka dhamaanaysa, laakiin adi waxaa ku taxadirtaa inaa naagti ka qaba laheyd wasaqda meesha dhigaan ba gacanta marsiin laheyd, inaa naqatidaa loo baahan yahay oo dhexda ay ku xiran tahay. Waa kana walaashiin dhag iskoobee lahaadoosaa luuqay jafuusaa midabta ka kici. Asimaa iskale meeshaan wasaqda ayada maa leh, meeshaan wasaqda ayada malahan sooma, adaa iska lehe. Ka shaqeey iyada malahan, ka nadiifi meesha dhan, biyo kulul ku shub oo Dettol ku shub oo shaamba haddaa haysatid ku shub, oo haddaa haysatid kan mutuleelka lagu tirtiro oo jeermis dilaa oo disinfectant ku qoran tahay ku shub. Dhaq musqulaha, dhaq jikada, dhaq wax badan. Anoo dhaqaa waa idiin soo gelinaa. Maalin dhaxa guri waa dhaqa ee markaa dhameeyey kadib isdhaxay, war haddaad duubi lahayd views badanaaba ku heli lahaydba, laakiin aanan duubinaa jirto. Laakiin maanta kadib waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Laakiinse idinkana like-ta, share-ta, follow-ga, soo dhaweyn wanaagsan haddaa idinka arka insha Allah, wax badana aa kala faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala. War meel walba iyo luuq walba haddaa iska dhaqdid waa kuu degaa madaxa. Ana alxamdulilah hadda waa kaasa, waa shaqeeyey. Hadeertaan maskaxda inay iga degta camal qolka iska soo gala ku dhaha, suu kuu carafsiisan yahay, nadiif kuu yahay, kuu qurux badan yahay. Kastoo jawiga ku qaadan kartaa. Ilmahaagana hadday ku hurdooyin waaba kaaga sii fiican tahay. Haddii ciyaal kuu soo jeedaana dhulka walba ilmaha loo nadiifiye, ilmahaaga haddana ku daysa, haddii daadiyan haddana sii mar tirtirax, sii qaadana sii jaf. Wallaahi soo dhaweeye, share-tiini like-tiini aan ka arko meesha.